Wacan wanaagsan idilkiinba daawadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Halkani waa muuqbahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada saacaddii warkayaga. Haddii rabidmo waxaa idiin warramaysa anigu Ahooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Gabiley ayaa waxaa ka dhacay dil loo geystay wiil dhalinyaro ah. Taliska qeybta booliska Gabiley oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku hayeen raggii geystay dilkan, waxaanay sheegeen inay kiiskooda u gudbinayaan maxkamadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynaha Ciraaq, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka go-an tahay Soomaaliya inay xoojiyaan xidhiidhka labada dal. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda ay kala baxday saldhig ay ku leedahay dalka Niger ee u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi. Niger ayaa amar ku bixisay bishii Abriil inay Maraykanku kala baxo ciidamadiisa dalkeeda, kadib markii militari ka tirsan uu hore afgembi ugu riday dowladdii hore ee ka talin jirtay dalka Niger. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray saldhigga Israa'iil leedahay. Saldhigan ayaa Israa'iil u ahaa mid muhiim u ah oo ay kala socoto difaacidda iyo basaasidda. Israa'iil ayaa sidoo kale si gaara ugala socota dhaqdhaqaaqa Suuriya, Urdun iyo Ciraaq, kadib markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1973-kii. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu weerarkani yahay markii ugu horreysay ee ku qaaday saldhigga. Daawadayaashadaanu jecel lahay oo qodobkaasi waxa uu guriga gunaanad u ahaa wararkii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Waxaa idiin tabinaysay anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay soo diyaarintii isku dabaridka warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.